Xafiiska Hantidhawrka Guud ee dalka ayaa maanta ka warbixiyay baarista sanadlaha ah ee xafiisku ku sameeyo hay'adaha kala duwan ee dowladda, taasi oo lagu baaro sida ay u maamuleen dakhliga soo gala. Baaristan oo la sameeyey sanadkii tegay ee 2020 ayaa Hantidhawrka Guud ee dalka ku sheegay in dowlad goboleedyada dalka aysan ka soo xisaab celin lacag gaaraysay 78 milyan oo la siiyey, iyo in maraakiibta badda Soomaaliya ka kalluumaysata lacag ku waajibtay oo gaaraysay 56 milyan aan laga soo aruurin. Maxamed Maxamuud Cali Afgooye, Hantidhawraha Guud ee Qaranka, ayaa sharaxay baarista.
2020 xafiiska Hantidhowr Guud ee Qaranka wuxuu sameeyey shan baaris. Qaladaadka kooban wixii ugu waaweynaa aynu ku aragnay ayaa waxaa ka mid ahaa in dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir aysan ka soo xisaab celin lacag gaaraysa ilaa iyo 78 milyan oo dollar. Sidoo kale waxaan ogaanay in nidaamka loo isticmaalo ciidanka qalabka sida, oo run ahaantii saameyn ku leh diyaarinta mushaaraadka ciidamada, uusan ku xirnayn nidaamka maareynta macluumaadka maaliyadda dowladda ama waxa loo yaqaano Somali Financial Management Information Systems. Sidaad ogtihiin, dalkeenu wuxuu ka mid ahaa dalalkii uu saameynta ku yeeshay caabuqii COVID-19. Marka si aan u hubinno hanaanka ay dowladdu u qorshaysay, ayaan samaynay baaritaan gaar ah aan rabnay inaan ku ogaano siday ay dowladdu u maamushay sanadkii 2020. Marka qaladaadkii aynu meesha ku soo aragnay iyagoo kooban, waxaa ugu horreeyey inay jirtay ka gaabin diyaarin qorshe faahfaahsan oo muujinaya doorarka ay hay'adaha kala duwan ku leeyihiin ka hortagga caabuqa COVID-19. Waxaa sidoo kale jirta iyadana ka gaabin astaynta goobo ama xarumo ku filan oo lagu karantiilo laguna daaweeyo kiisaska caabuqa COVID-19 ee la helay. Sidoo kale iyadana waxaa laga gaabiyey in xisaab celin laga soo sameeyo khaasatan dowladaha federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, ilaa iyo lacag gaaraysa 3.9 milyan oo dollar. Haddaan u gudbo warbixinta gaarka ah ee maareynta kalluumaysiga, waxay ugu horreeyey aan meesha ka soo helnay ayaa ah in dakhli ama khidmad u dhiganta ugu yaraan ilaa iyo 56 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ku waajibay maraakiibta long linerska loo yaqaano aanan laga aruurin ama aan laga qaadin. Tan labaad, waxaan soo ogaanay aan ku ogaanay baarista in qaybsiga khayraadka kalluumaysiga dalka uusan lahayn hannaan xeer iyo sharci lagu maamulo.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.